Hubaal sidan haddii aad u samayso digaaga ama chickenka, quruxdaasuu kuugu soo baxaya. Wax badanna waad ka faa'iideysaa. Digaaga biyaha lagu karinayo ama suugada la dhexdhigayana waad kaga raysanaysaa, insha Allahu tacaala. Digaagan magaciisa chicken nugget baa la yiraahdaa. Caruurtu aad bay u jecel yihiin iyo dadka dhalinyarada ah oo dhan, aad buuna u macaan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kastood ku sugantiin. Nimco iyo baraaro ku wara. Waa walaashin Xaawo Taako. Halkaad iga daawanaysaan waa bartan YouTube-ka ku leenahay Ha Taako 20. Fadlan hadday aan kugu cusubnahay ood maanta noogu kaa horeyso, subscribe noo saar, gambaleelka furo si kuusoo garan wax kastoon soo gelino. Walaalaheeni hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aadna siiseen oo nala wadaagteen garbaheeni baatiin. Maanta casharkeenu waa waxaan soo qaatay hadda, waxaan soo qaatay baaquligaanaan soo qaatay, asxaabta sharafta leh. Waxaan ku shubanayaa, haddii Ilaahay idmo, oo aan rabaa inaan casharkeena ka bilowno labada qaado oo burka ah. Waa burka caadiga, burka cad weeye. Laba qaadaan ku shubtay. Qaadadaas aada ujeedaan, qaadada raashinka lagu cuno xataa labadeed waad ku shuban kartaa. Mar walbana wuxuu ku xiran yahay qiyaastaada waxa aad sameynayso. In yaroo filfil aan ku darsanaya. Wax kastoo aad adigu carfisood haysato ayaanad ku darsan kartaa. Waxaan kaloo hadda ku daray waa paprika ama waa barbarooniga shiidan oo asagana qaadada haafkeeda, qaadada fiideeda horaa baan ku darsanaya. Sidoo kale basbaas guduud in yar oo ah oo meel dheer aan ku darsanaya. Marka muhiimaddu waxay tahay kan isagana waa basbaaska la finjilay ama basbaaskii isagoo qalalan la shiiday. Kan hadda aan ku daraya isagana qamuun weeye. Waxaanoo dhan iyo wixii kale ood adigu markaa haysatid. Waxaan ugu dambeeya hadda aan ku darsaday waa cusbada caadiga, cusbadeena caadiga cuntada lagu karsado ama lagu darsado weeye. Intaasaan isku mixi garaynayaa, kadibna biyo yar oo diiran oon xoog u kululayn ayaan ku darsanaya, ku qasaya. Xoog inuu biyo biyo iiga noqdo ma rabo. Carfis adiga markaa wixii aad haysatid ayaad ku carafsan kartaa. Basbaaska hadaad rabto waad ku badsan kartaa. Carfiska intii aad haysataa kugu filan. Run ahaantii waxa kan la yiraahdo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, uma baahna waxyaabo sii badbadan ee basal basal iyo toon iyo waxaasoo dhan uma baahna. Keliya intaasuu u baahan yahay. Digaagan waa kana, asagana chicken nugget weeye. Wuu diyaarsan yahay si ahaantiisa, xawaashiyadiisa iyo waxiisa dhan way ku diyaarsan yihiin oo way marsan yihiin, laakiin annaga waa sii hagaajinaynaa maadaama dadka qaarkood aysan jeclayn digaaga saan oo hadda haddii la shiilo ama la suugeeyo ay yiraahdaan dadka qaar digaag baa iiga soo shiirayo, ay shiirkiisa neceb yihiin. Ayaan waxaan rabnaa inaan, haddii Ilaahay idmo, bal farsamayno, aan si qurux badan u samayno oo qof walba iyo naftiisu ay jeclaanayaan hadduu Alla idmo. Hadda digaag waa noo diyaar, burkeeni iyo xawaashiyadeeni iyo carfiskeeni. Digaaga ayaan bartanka u dhigaynaa, hal mar ayaan ku wada shubaynaa, kabacdina waa isdhexgelinaynaa isaga dhan. Si fiican baan isku dhexgelinaynaa. Siduu isku qabsaday waad ujeedaan, digaaggii iyo way isqabsadeen iyo burkii. Markaasaa maasha Allah sidaa quruxda badan buu kusoo baxay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan sameyneynaa xagga iyo dabkaan aadaynaa, insha Allah. Birtaan dabka soo saartay, saliidan ayaan ku shubtay. Saliiddu inay xoog kaaga kululaato lama rabo, dabka in uu dhexdhexaad kuu yahay baa fiican, uusan xoog kaaga kululaan. Haddii dabka xoog kaaga kulul yahay, isla markaba inta kore oo birka burka ah ayaa ku bislaanaysa isagoo digaaggii hoos ka ceyriina. Marka waa inaad ka dhigtaa dabka dhexdhexaad si uu wax yar dabka u sugo, uuna kor iyo hoosba digaaggaagu kaaga bislaado. Saasaan ugu guranayaa xabad xabad iyo labo labo, waxay isku qabsadaanba, maadaama uu gabal gabal yar yar u jaran yahay digaagu ayaan ugu guraynaa, insha Allah. Marka mar walba dabka iska gaabi. Markasta markii aad wax shiilayso waxaa fiican dabka inaad iska gaabiso. Haddaad ama digaag shiilayso ama burarka qaarkood oo kale aad shiilayso, burka bur waxaa jira dabka saliidda xoog u karayso lagu shubiyo, bur saliidda loo yara gaabiyaa jira. Waa inaad kala fahansan tahay baa fiican, si aadan intaad ugu rido saliiddii xoog u karayso korkana USA ka guduudan, gudahana USA ceyriin ka ahaanin. Marka sidaasaan ugu rogrogayaa, saa quruxda badan oo guduudka uu noqonaya, dahabi dahabiga, kalar aad u qurux badan buu runtii noqonayaa.
Marka waa inaad mar walbaba aad dabkaaga ka taxadarto oo dhexdhexaad dab ah uu noqdaa, uusan kaa noqon dab ama seexsano maanta oo dhan aan kululaanayno, saliidda kaa dhuuqa, digaagii iyo burkii wixii aad sameynaysay ay saliidda kaa dhuuqaan oo kaa nuugaan, ama uusan kaa noqon dab durba wax guba ayagoon waxaaga kuu bislaan. Hadda waa diyaar digaageena, dabka waa ka guraynaa insha Allahu tacaala. Qaadadaas weyn baan ku aruursanaynaa si ay saliidda noogaga baxda, isaga ayadaasaan kaga aruurinaynaa. Qaadadii kalood haysato ayada lafteeda waad ku aruurin kartaa ama waad kaga saari kartaa. Muhiimaddu waxaa weeye in aad dabka ka gurto, saliidana aad ka miirto ood u samayso qaab ay saliidda uga miiranto haddii Ilaahay idmo. Baasta miirka xataa ku shuban kartaa markii aad dabka ka bixiso. Marka asxaabtayda sharafta leh, walaalahayga qaaligaa, sidaas ayaan hadda dabka uga saarnay saliiddii, wuu noo bisil yahay. Saliiddaan saa uga miiraynaa inay wax yar nooga daadataan rabnaa insha Allah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saxankii. Saxanka tiish baan ka xijiyey si saliidda wixii saliidaho raaca uu nooga jiido ay saxankaa ugu haraan iyo tiishka. Markaasaa saas wey, maasha Allah, qurux dahabi. Qaybtii kalaan saa ugu guranayaa tartiib, dabka weligaa iska gaabi, waa idinkugu soo celinayaa sababtoo ah dabku muhiim weeye, qayb weyn buu ka qaataa waxa aad shiilayso. Dad badan waxaad arkaysaa bur intay dhahaan waa shiilaynaa, uu ka korkana ka guduudan yahay, gudahana uu ka yahay cayriin. Waa kan digaageeni hadda waa soo diyaarinay, maasha Allah, sida quruxda badan buu kusoo baxay. Run ahaantii wax caadiya ma ahan, aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Asaga dhan waxaan ku iri KFC digaagii ahaa unbaad u malaynaysaa, maahane wax kalaba ma moodaysid. Markaad saa u kala jebiso waad arkaysaa, gudahaad ka arkaysaa quruxda. Wuu bislaaday, xoogna wuu carfaaya, ishu kaa deeqayaa. Isha wixii deeqa maxaa la yiri, uurkana deeqa. Markaan kala gooyo sidaas wuxuu u yahay tab. Indhaha wixii kaa deeqaya uurkana kaa deeqa, soo lama dhihin. Xaqiiqdu waa taas. Isha iyo uurkaba wuu kaa deeqaya, caraftiisana wax aad malayn karto maahan. Caruurta ugu roonow, digaagu aad buu ugu fiican yahay dadka, ilmahana wuu koriyaa. Hilibka caadigana wuu ka caafimaad badan yahay. Waa ogtihiin hilibka caafimaadkiisu ma fiicna, dhakhaatiirtu way ka dayriyaan. Wadamadan qurbaha aan joognana wayba kasii xag jiraanba, oo ayagu wayba kasii xag jiraan. Marka bedelkii aad hilib caadiya, hilib lo'aad ama hilib ari aad siin lahayd ama aad adigu naftaada u cuni lahayd, labada shay oo ugu fiican ood cuni kartaa waxaa weeye waa inaad digaag cunto iyo kalluun ama malay, qof walba suu u yaqaano. Caafimaadkaaga labadaasa u fiican, marna ha ku degdegin hilibka lo'da iyo hilibka xoolaha. Dee lagama maarmaayo oo Soomaali baan nahay, kama maarano, laakiin lama badsado. Wiigii mar baa la isaga tuurtaa ama laba mar. Intii aad maadaama markuu freshka yahayba beerka uma fiicna la yiraahdo, oo beerka iyo caafimaad ahaan uma fiicna. Kana wuuba kasii xag jiraa, waa wax sanado badan fridge ku jiray, frontierkaas ku kaydsanaa, soo maaragtay qoloba qolo kasii iibisay. Asaga dhan markaad dabka saarto waad aragteen suu u kala daadanayo, inuusan tayo lahayn halkaasaad ka arkaysaa. Laakiin digaagu wuu dhaamaa oo xagga caafimaadka way ku dhaamaan digaagu iyo kalluunkuba. Si kastaba ha ahaatee asxaabay, waa kanaa maasha Allah casharkeeni gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan maraynaa. Halkan waxaan kusoo shubtay waa ketchup ama yaanyada tomaatada oo wax lagu cuno, oo sooska ah oo cuntooyinka lagu cuno, waxyaabaha sida baradhada iyo wixii lamida. Yaanyadaydaasaan saa u kor gashanaya ama u dhex gashanaya. Waxaan ku yiri qumum qumum asaga dhan nafta u bogeysa runtii, wax la quuri kara ma ahan. Ha laga faa'iideysto insha Allah, waa soo tijaabini doontaan saan rajeynayo. Sidii horeyba aad ugu soo tijaabin jirteen cuntooyinka aan soo gelino. Markaad soo tijaabisana nala soo wadaag. Haddaad horey u tijaabisayna commentiga noogu reeb fariimahaaga insha Allahu tacaala. Waqtigiina qaaliga iyo daawashadiinana waad ku mahadsantihiin. Videoga shareta iyo like-ta ha ka iloobinina, dhiirigelin bay noo tahay si uu u gaaro walaalo badanna. Waa inaad sii share garaysaan hadde suulka dhac isaga siiya, kusii dhex tuur Facebook iyo imow iyo meelahaas aad isticmaashidoo dhan ku share garee. Lacag kaama gadno, Waa bilaash share-tu, waa bilaash subscribe, waa bilaash like-tu, waa bilaash. Kurti beesa maahane, waa bilaashee, ha baqaylinina. Waa ogahay inayna baqaylin ahayn, laakiin hilmaanka ayaa nagu badan. Insha Allah tacaala, maanta casharkeena gabagabadiisu waa intaas. Waxaan idinku sagoontinayaa oon idinkaga tagaya Alla ka cabsi.